Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka warbaahinta Jariiradda. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo saxiixay xukun dil ah oo lagu ridayo saddexdii nin ee geystay kufsigii iyo dilkii Caysho Ilays. Arrin mucjiso ah oo la soo diristay qoys Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah iyo halka ay ka dhacday mucjisadan. Fariin qiiro iyo dareen xambaarsan oo kasoo yeertay Allah u naxariistay qoyska marxuumad Elman iyo ismiidaamiyihii isku qarxin rabay Guriceel oo xukun adag lagu riday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Inta aanan guda gelin ka hor faahfaahinta warkeena, waxaa iga xasuusinaa, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saara channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee halkan aan kusoo gudbinno. Haatanna aan ku bilowno faahfaahinta wararkaas. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saxiixay xukun dil ah oo lagu ridayo saddexdii nin ee geystay kufsigii iyo dilkii gabadhii yareed ee Caaisha Ilays. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saxiixay xukun dil ah oo lagu fulinayo saddex nin oo loo heystay inay kufsadeen oo dileen gabadh 12 jir eed oo lagu magacaabi jiray Caaisha Ilays Aadan. Warbaahinta Jariiradda Meediya oo warkan ka xaqiijisay ilo ku dhidhow madaxweyne Deni balse diiday in magacooda la xuso ayaa sheegaya in madaxweynuhu toddobaadyo ka hor uu saxiixay xukunka toogashada ah ee hor yaalay xafiiska. Waxay kaloo Jariiradda Meediya ogaatay inuu xukunka haatan hor yaallo maxkamadda sare ee Puntland, taasoo laga sugayo inay fuliso islamarkaasna uu kiisku halkaas ku soo gabagaboobo. Saddexda nin ee xukunka dilka ah lagu riday ayaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige. Xukunka raggan oo muddo soo jiitamayey waxaa isku raacay saddexda maxkamadood ee Puntland ee kale ah maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare. Qaybihii hore ee Jariiradda Media ayaa daawanaysaan. Arrin mucjiso ah ayaa la soo diristay qoys Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah oo ku nool deegaanada Puntland. Qoys Soomaaliyeed oo ku nool meel ku dhow deegaanka Yumbos oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta magaalada Garowe ayaa la kulmaya arrin argagax iyo cabsi ku abuurtay oo la yaab leh. Xubno ka tirsan qoyskan xoolo dhaqatada ah ayaa sheegay in wax aan la arkin ay bireynayaan arigooda, gaar ahaan waxaraha yaryar, mana garanayaan cidda waxaa samaynayso. Ariga qaar ka mid ah waxaa laga jaray dhegaha, naasaha iyo lugaha. Cabdiweli Faarax Warsame oo ah aabbaha qoyskan ayaa sheegay in dhacdadaas ay reerka la kulmeen muddo 5 maalmood ah ayna garan la'yihiin cidda ay la xiriirinayaan. Arigu wuu biraysan yahay, wax aan la arag ayaa biraynaya. Neefka waxaa loo qowracayaa sida dadka caadiga ah ay u bireeyaan. Waxaa soo qaadayo lama arki karo. Waxaa la arkaa neefka oo guriga iridiisa yaalla ama isagoo saxamada ama digsiyada ku dhex jira ama dabka saaran, ayuu yidhi Cabdiweli oo sheegay in shalay ay saddex neef sidaa noqdeen, xalayna laba, saakayna mid kale. Ma aanan maqal dhacdadan oo kale cid ay horay ugu dhacday, horeyna umaynaan arag, wax sheegayana ma jiraan. Wax aan ognahay oo cillad ah ma jirto. Waan baarnay, waan weynay. Ma ogi wax sabab ah oo kalifaya in sidaan wax noqdaan, ayuu yidhi Cabdiweli. Reerkan ayaa bilaabay qur'aan akhris. Waxay u yeerteen afar wadaad oo 30-ka jus dhammeeyey, balse weli arrintii way socotaa sida uu aabbaha reerkaasi xaqiijiyey. Jariiradda Media ayaa daawanaysaan. Fariin qiire iyo dareen xambaarsan ayaa ka soo yeertay qoyska Allah u naxariistee marxuumad Almaas Elman. Ilwaad Elman oo ku hadlaysay afka qoyska reer Elman iyo kansayga Almaas ayaa soo saartay war qoraal ah oo ay dadka ugu dalbanayaan inay joojiyaan mala-awaalka oo ay ka war sugaan natiijada kama dambaysta ah ee ka soo baxaysa baaritaanka dilka Almaas Elman. Waxaa kale ay qoraalkeeda ku sheegtay inay doonayaan in dilka gabadhooda baaritaan buuxo ay si wada jir ah u sameeyaan xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Kanada.
Iyadoo ka digtay in warar been abuur ah oo ku saabsan dilka Almaas lagu faafiyo baraha bulshada. Dhab ahaantii, waxaanu ku jiraa xilli aanu aad uga qalbi jabanahay geeridii aan xanuunka cidina qiyaasi karin oo ku timid walaasheen, xaaskii iyo gabadhii aanu dhalnay Almaas Elman. Waxaanu dareemaynaa cidla aan ibid cidino inoo buuxin karin. Almaas waxay lahayd ruux ifaysa, bilicsan, berina ka ahayd musiibada ay la kulantay. Runtii way laqmatay. Inay xaamilo ahaydna waa mid sii kordhinaysa murugadan naga daadegila. Taageeridda iyo isbarbartaagga iyo tacsida inooga timid daafaha dunida oo dhan aad ayay inoogu khushuuc gelinaysaa in aanu ogaano in Almaas aad loo jeclaa, aanay si togan uga qayb qaadatay nolosha dad badan, ayaa qoyskeeda qadar laabriixasho ah siinaysa wakhtiga aadka inoogu adag. Aad baanu uga mahadcelinaynaa baroordiiqda Almaas iyo xusuus sheegiddeeda dunida oo dhan ka dhacaysa. Waxaanu doonaynaa in aanu ku biirno xuska nolosheedii aad u qaniga lahayd. Ma ahan markii ugu horreysay ee qoyskeena ay haleesho musiibo qalalaasa wadato oo tan oo kale ah. Qalalaaso la mid ah midkan ay Almaas ku baxday oo isla magaaladan ka dhacay ayaanu sannado ka hor ku weynay aabbaheen Elmaan Cali Axmed. Taa ayaa sii labalaabaysa murugada iyo guracanka aanu wajahayno. Hase yeeshee, marna musiibooyinka shiiqin maayaan go'aankeena ah in aanu dhisno nabadda qoyska ee Soomaaliyeed ee ka hor joogsata inay la soo deristo murugo la mid ah midda aanu haatan dhex maquuranayno. Waxaanu weli si aan leexleexad lahayn ugu jeebanahay gaaridda Soomaaliya ee dalkeeda ku nool yihiin xaalad aysan ka cabsi qabin inay musiibo tan la mid ah ku dhacdo gacalka iyo xigaalkooda. War kasta oo haatan laga soo saaro daruufihii ay Almaas ku geeriyootay waa kuwo laga hor dhacay, mana noqon doonaan kuwa caawiya qoyskeena. Wararka waxaa ka mid noqon karaa in laysla dhex maro suurtagalnimada in Almaas dishay xabad wiifto ah. Waxaanu jeclaan lahayn in dilka Almaas si buuxda loo baaro. Waxaanu codsanaynaa inay dowladda Soomaaliya iyo Kanada si wada jir ah oo qoto dheer arrintan u baaraan, maadaama ay lahayd labada dhalasho ee labada dal. Intii laga gaarayo hanaanka hufan oo dhammaystiran, waxaanu dalbanaynaa inaanay qof iyo maamul toona ka faalloon arrintan, meel gaar ahna aanay ku jirin. Waxaanu ka warhaynaa in la faafiyey muuqaallo iyo mu'aamaraad aan sal lahayn. Muuqaalada iyo mu'aamaradaas waa kuwo qoyskeena sii xanuujinaya wakhtigan adag. Sidaas darteed, in la joojiyo, dib loo saxo ayaanu codsanaynaa. Kani waa warka keliya ee aanu musiibadan haatan ka soo saarayno. Waxaanu si xushmad leh u dalbanaynaa inay dadku ixtiraamaan, asturaan axwaasha qoyskeena si aanu si nabadoon ugu murugoonno. Almaas waxay ka tagtay guud ahaan dalkeeda iyo dadkeeda, gaar ahaan qoyskeeda oo ka kooban hooyadeed Fartuune Cabdisalaam Xaaji Aadan, walaasheed Ilwaad Elman, Ilmaan Elman iyo Geesiya Elman, saygeedii Sakariye Xirsi iyo Almaas waxay inooga tagtay raad taariikheed aad u sarreeya oo ku saabsan isbeddel togan oo ka dhaca Soomaaliya, Afrika iyo dunida inteeda kale. Qaybihii dambe ee warbaahinta Jariiradda Media ayaa haatanna kusii siqayna. Ismiidaamiyihii isku qarxin rabay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa xukun adag lagu riday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa xukun adag ku riday laba eedeysane oo ku jiro ismiidaamiyihii isku qarxin rabay 23-kii Mey ee sanadkan xaflad ay ku sugnaayeen madax ka tirsan Ahlu Sunna oo ka dhacaysay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Eedeysanaha koowaad Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah ninkii fulin rabay qaraxa ismiidaaminta ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, sida uu go'aanku ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Sidoo kale Cali Dhubad Nuure Siyaad oo lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay ninkaas islamarkaasna ay ka wada tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa isna lagu xukumay xabsi daa'in ah. Guddoomiye Shuute ayaa sheegay in labada eedeysane lagu helay dembigii lagu soo oogay islamarkaasna ay qirteen, balse waxa uu tilmaamay inay haystaan fursad kale oo ay ku qaadan karaan racfaan haddii aysan ku qancin go'aanka maxkamadda ciidamada.
Ismiidaamiyaha la fashiliyey ee Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan ayaa xilliga la qabanayay xirnaa jaakada qaraxyada, waxaana isku duubay askar ka tirsan ciidamada ururka Ahlusunna Waljamaaca, kaasoo suuro geliyey in la fashiliyo qaraxa lana qabto ninkaas. Gudahaan saaxiibayaal daawadayaal, waxaa halkaas inooga dhan wararkii aad ka daawanayseen Jariirada Media. Waxaa naga xasuusinaa, fadlan haddii aad naga cusub tahay, subscribe saara channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee halkan aan kusoo.